Dhaafaha wanaaga dhisaha, wixii dhacayawa dhankiisa hayaha, wadaniga dhowta, Allow dhowr, Allow dhowr Somaliland, Allow dhowr.
Waxaa la tilmaansadaa tabaabushaha loo galaa, ayaamaha loo tirshaa 18-ka May. Allo noo tiirise, u tagnay calankayaga, rabow tabantabiyo, adigu noo taakule.
Wallaahi shucuurtayda aad bay u wanaagsan tahay, maadaamaan ahay marna dhal qaran, dan ciidan aan ahay oo aabahay ciidan yahay. So waxaan leeyahay dhammaan ciidanka Somaliland si gaar ahaan aan u salaamaya xaggan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak ciidan.
Waxaan ka xusi karaa Axmed Maxamed Siilaanyo, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Lixley, Mujaahid Koodbuur, Mujaahid Cigaal.
Waan kusoo dhaweynaya. Waxaa ka mid tahay hablaha iskuulka Nuurdiin dhigta, grade-ka horta?
Anu waxaan ahay grade form 4, ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiyada Nuuraddiin Secondary School. So aka.
Way, iskuulka Nuurdiin maanta waxaa la xusay 18-ka May. Inana waa nimid sikadiisaynu kulannay. Waxaad ku labisan tahay, aad ku labisnayd marka horeba dharkii, ma garanaysaa, huggii lagu garanayay dhaqankeenna Soomaaliya oo dhanba dhaqanka ay u lahayd. Marka hore Somaliland bal maxaad kusoo dhaweynaysaa maanta?
Wallaahi dhammaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, meel kastaa joogtaan, dal iyo dibad. Kula caam wa antum bikhayr.
Way, farxadda iyo dareenkaada iyo shucuurtaada ka war.
Wallaahi shucuurtayda aad bay u wanaagsan tahay, maadaamaan ahay marna dhal qaran, dan ciidan aan ahay oo aabahay ciidan yahay. So waxaan leeyahay dhammaan ciidanka Somaliland si gaar ahaan aan u salaamaya xaggan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak ciidan. Haa, anigu maadaama aabahay waa EOD da ciidanka miinada. Marka xaggan sidaa dooga salaamaya, abaan ku salaamaya, waan kuleeyahay adigan.
Way, marka la joogo jiilkan cusub ee imanka dee Somaliland la barbaaray, qarannimadu aad bay ugu weyn tahay. Marka Somaliland aad aragto iyadoo 18-ka May loo bedelayo, maxaad dareentaa?
Wallaahi saaid farxad, taani ahaan farxaddaydu saaid bay uga duwan tahay, maadaamaan ahayna dee dadkii ciidanku dhaleen up SNM ilaa haddana waa aabahay ciidanku ku jira. Saaid bay farxaddaydu uga duwan tahay. Wallaahi waxaan kaga qayb qaadanayay inan baan soo gelbinaynay dhaqankii hidihi iyo wixii baan wadnay asaa iskuul ahaana halkaasan hawshaasan.
Ama arooska marka la soo gelbinaya?
Haa, inanta soo galbiyay guud xariire gayaankeedii baa helaye.
Way, waa heesta loo qaado inanta marka lasoo gelbinayo. Somalilandna waa dee maanta waxaa loo dabaaldegay 18-ka May. Iskuulkii Nuurdiinna idinkoo hablaaba maanta u dabaaldegayay. Ugu dambeyn reer Somaliland waxaa fariin u diraysa?
Walahi reer Somaliland waxaan u dirayaa fariin midnimo iyo gobonimo, meel kastaa joogtiin isku duubnaada.
Waxaad ka mid tahay iskuulka Nuurdiin qaybta hablaha. Maanta waxaa u dabaaldegaysaa 18-ka May baad xusayseen oo soo socota oo maalmaha Somaliland, qarnimada Somaliland lagu weyneeyo. Bal ka waran marka hore maanta shucuurtaada?
Maanta shucuurteyda horta magacayga waa Sumey Ibraahim Nuur. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigataa iskuulka qiimaha iyo qadarinta mudan leh ee Nuurudiin Girls High School, qaybta shacabka. Maanta waxaan u dabaaldegnay 18 May amba xuska 18 Mayda. Maanta shucuurteyda horta sida loo wada arkayay amba sida la oran doono, shucuurteyda lama soo koobi karo hadal ahaan. Aniga ahaana waxaan kaga mid ahaa ardaydii guddida soo diyaariyey xafladda quruxda badan leh. Haddaan in yar hees yara qaadana, waxaa la tilmaansadaa tabaabushaha loo galaa, ayaamaha loo tirshaa 18-ka May. Allo noo tiirise, u tagnay calankayaga, rabow tabantabiyo, adigu noo taakule.
Way, aad iyo aad baad u cod macaan tahay, Ilaahay ku barakeeyo. Marka la joogo Somaliland habluhu aad bay uga qayb qaataan, weliba iskuullada iyo cid kasta, institution kasta. Maalinta maxaa dareentaa marka Somaliland la xuseeyo?
Maanta horta waxa weeye waa maalin qadiyadeed, waa maalin dhiig iyo dhuuxuna kaco, sida Cabdikariim Cali Shaxba sheegay heestiisa cusbeed. Maanta oo kale dee yacni wani sidii kuu sheegayoo hadal ahaanba dee lama soo koobi karo. Imika markaan kula hadlayo caadifad bay qaadaysaa. Marka waa maalin aad iyo aad u muhiima. Dhammaan reer Somalilandna waxaan leeyahay happy 18 May. Dhammaan inta joogtaba Dal iyo dibadba.
18 May.
18 May.
Maxaa fariin u dirsaa reer Somaliland oo dhan?
Waxaan ku leeyahay dalkiina aaminsanaada, weliba qurba joogta. Hees baa jirtay oran jirtay adaa deexan doono naxariis dareemiyo guddi ceeri gaabiyo, deegaankiisana qabo, Ceelafweyn hadacan marin, jidka dayaxa soo raac, buurta daalo soo fuq, badda dacalka soo raac, deegaankeena udugale daymada ku baalbaal, qurba jooga dibadow ahaa, in dalkeenu hoda yahay ahaa, malaha ma dareemine ahaa, dhilka gariirku yaa helo, kaalay soo dalxiisoo kaalay laqabyada iskaga biye.
Fanaannimada way ku dhamaystirtay waqtigii fanaannimada ku
Haa, weliba 18 Mayda saaraan ayaan aad u dhegeystaa, waayo haddii iminka caadi ahaan loo dhegeysto, muusiga la yara saaro, xikmad badan bay ku fadhidaa. Bilaa muusiga muhiima. Xagga waxaan ka leeyahay ciid mubaarak.
Ku mahadnaqaynaa.
Hayo walaal.
Magacayga horta waa Amiire Khadar Maxamed. Maanta waxaan joognay iskuulka Nuuraddiin oon ka xuseynay maalinta qarannimo ee Somaliland 18-ka May.
Maanta Somaliland maxaa ku xasuustaa adigu?
Wallahi horta maalintaas waa maalin yacni xusitaan badan horta Somaliland ku leh. Horta anuu muuqaanka waxaan wadaa mowduuc kale oo ka ah, yacni wuxuu yahay mowduucaasi yacni calankan ay sidano, nabadan wixiinan oo dhan, yacni dad baa usoo halgamay oo usoo yacni midhahaas ay maanta guranno usoo halgamay, halkaas soo istaajiyey. Waxaan xaggan horta
Yaad ka xusi kartaa dadka magacyadooda?
Waxaan ka xusi karaa Axmed Maxamed Siilaanyo, Mujaahid, ha, Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Lixley, Mujaahid Koodbuur, Mujaahid Cigaal. Ha, markaa way jiraan Maxamuud Siilaanyo, Ilaahu naxariisto, yacni way jiraan qaar badan oo dee dhintay. Muuqaalkayga daawataan inaad yacni aad aragtaan ood u ducaysaan intii dhimatay halgankaas usoo galay calankeena Soomaaliya.
Ugu dambaysta reer Somaliland maxaa fariin u diraysaa?
Reer Somaliland waxaan u dirayaa fariintaas ah inay yacni qarankeena ay ilaaliyaan, si nabadana ugu dabaaldegaan ay dhiigga May 18-ka ay dhimay.
Aad baa.